Maanta su-aasha meesha taalli waa ay cidda dagaalka wado, cidda Canfar iyo Ciise isku gubaysa waayo. Hamba Canfartu message-ka ha fahmi waayaan hamba ha fahmaan, taa ani ima khusayso. Laakiin cidda isku gubayso ee Canfar iyo Ciise isku gubtay, ee colaadda ka riday, ee iyaga isdilayaan, ee final la rabto in maad aragtay muxuu ahaa qorshahooga fuliyaan waayo ween waa la yaqaanaa. Waa systemka Addis Ababa ka dhisan, oo systemka Addis Ababa ka dhisanna waan ogsoonnahay qaabka uu u shaqaynayo. Waxa hubaal ah oo xaqiiqa dowladda Etoobiya in ay tahay, gaar ahaan ninka Abiy Axmed laydhaa iyo sirdoonkiisa iyo rag muxuu aha badan oo xagjira oo Xabashi ah iyo kuwo Oromo ah, in ay qorshahan qayb weyn ka yihiin. Sababtaa saa u leenahay waa maxay weyn? Leanna wax ogsoonaada walaalayaal, Canfarta iyo Soomaalidu waxay ahaayeen labada community ee ugu yacna dulmiga ugu badan uu ku dhacay nidaamyadii Etoobiya ka jiray. Dulmiga iyagoo ku dhacay, waxaa maanta systemka Etoobiya ee federaalkaasi waxa uu siiyey space ay xuquuq iyo maxaada ku dalbadaan, in maaragtay jiritaankooga ay ku dalbadaan. Si waxaa oo dhan loo baabi'iyo, waa in la geliyo muxuu ahaa yacna wahmi amba dagaal yacni aanan jirin oo iyagu ay isku mashquulaan, si loo wiiqo awooddooda ay Etoobiya ku dhex leeyihiin. Dhulkan ballaadhan ee intaa leeg ee Soomaalida iyo Cafartu degan tahayna in qaab looga dhaqaajiyo. So sidii qaabka looga dhaqaaji lahaa waa in problem la create-eeyo, waa in dhibaato la abuuro. Dhibaatada abuuritaanka waxa weeyaan iyaga ayaa la isku adeegsanayaa. Daas way baan u sheegnay ragga Canfarta, nidhi: "Waryaadahan, war inaguna dhulkan ma haninaysaan Ciise haddaad maad aragtay dhibaatada ka joojin weydaan, ee dagaalka joojiya si aad dhulkaa maaragtay awoodda dadka maad aragtay degan iyo inaguba aad uga wada faa'iidaysataan." Laakiin deg jalaq looma siin, sababtoo ah dagaal ogayaal ayaaba maaragtay hogaaminaya oo maad aragtay marna jaarnimo iyo walaalnimo iyo isirnimo midna aanan eegayn. Haddaba su-aashu maxay tahay? Su-aasha meesha taallay waxa weeyaan, maanta waxaa gaadhay damage ayaa gaadhay cilaaqada u dhaxayso Canfarta iyo Soomaalida. Damage aan caadi ahayn baa gaadhay. Waxaa gaadhay dhaawac halisa, sababtoo ah dad aad u haysato dad walaalo ah oo muslimiin ah oo jaar tihiin inay u fikiraan in adiga lagugu soo jiheeyo oo lagugu soo maaragtay muxuu ahaa programmeeyo si ay kuu dilaan, dhulkana kaaga qaadaan. Dee wax Soomaali weligeedna aqbalaysa maaha. Canfarna waxa muxuu ahaa iyagna kuma liibaanayaan, waayo hadduu qofku marka uu guusha dhaliyo, hadduu guusha uu ku naaloonayo, iyay guushu qiimo leedahay. Laakiin guushu haddii aanad ku deganayn, adiguba ku deganayn, macna ay kuu samaynayso guushu ma jiro. Xataa haddaad guulaysato, macna ay kuu samaynayso guushu haddaanay ku deganayn ma jirto. Daas way baa maanta markaad fiiriso damage-ka ka dhacay yacni cilaaqaadka dadka Canfarta iyo dadka Soomaalida, ayaad u jeedaa sida ay tahay iyo qaabka ay tahay. Xataa labadii wax isla soo cunay ee saaxiibaha meel ku soo koray ayaa maskax ahaan ay u kala jeed iyay kala fogeysay. Haddaba muxuu yahay xalka arrinta lagu waajahayo? Horta marka ugu horeyso qodob baan yaan odhanayaa reer Siti. Qodob keliya taan odhanayaa reer Siti. Reer Siti horta calaacal meesha ma yaallo. Wax calaacal la yidhaah qaamuuska ka saara. Qaamuusku reer Siti calaacalku weligeedna taariikhda ma soo marin. Reer Siti oo calacalay ma soo marin taariikhda. Waxa weeyaan ninka reer Siti hamba uu dhiman jiray, hamba uu noolaan jiray, hamba uu dhiman jiray, hamba uu noolaan jiray, hamba inuu dhinto si sharaf leh, hamba inuu noolaado si sharaf leh. Marka reer Siti qaamuuska calacalka horta meel dhiga. Qodobka labaad ee reer Siti aan odhanaya waxa weeyaan, dhegaysta, talisyadii Etoobiya ka jiray from Haile Selassie ka bilow ilaa iyo maad aragtay soo gaadhsii muxuu ahaa taliskii muxuu ahaa Meles Zenawi, yani Mengistu, Meles Zenawi yani waa fatrada reer Siti maaragtay yani maskaxda laga gumaystay ee la bahdalay. Laakiin taliskii ka horreeyey Meles Zenawi ka horreeyey Ilaa iyo maaragtay Haile Salaase ilaa Mingiste ilaa iyo Minilig, waxaan ogsoonahoon garanayaa ninka reer Siti inuu qorigiisana dhegta ku sitay, kashadiisuna u buuxday. Waxa weeyaan isaga iyo qofka kale Itoobiyaanka ee special Xabashida oo markaa awoodda ugu badan ee Etoobiya haysatay in ay ka dhaxaysay. Waxa weeyaan waxay isku afgaranayeen imaa in maad aragtay wada muxuu ahaa la nabadgeliyo oo isaga oo qorigiisa sita magaalada ka adeegto oo dantuu lahaa ka qabsado. Haddii uu ninkaa Xabashigaay uu daandaansado, uu farageliyana, waxaa ka dhexayn jiray xabadahaba ka dhexayn jirtay. Daas wayba Xabashidu iyo reer Siti iyo maamulkii maaragtay Xabashida iska soo daba maray iyo reer Siti u respectaynayeen, waayo wuxuu yaqaanay ninka reer Siti inuu hamba si sharafla u dhinto, hamba inuu si sharafla u noolaado, taa buu yaqaanay. Laakiin dhibta dhacday waxa weeyaan nidaamkii Meles Zenawi marka u yimiday, Meles Zenawi markuu yimiday, waxaa la bilaabay waxyaalahan systemkan imika maaragtay reer Siti lagu gumaystay. Waxaa la yidhi waxaa la sameeyey waxa regional oo dowlad deegaan la yidhaha, wax dowlad deegaan la yidhaha oo state la yidhaha baa la sameeyaa. Le stateku waxaa la hoosgeeyey reer Siti, waayo reer Siti marka hore dowlad central oo Etoobiya oo dhan xoog ku haysatay ayaa jirtay. Marka reer Siti way yaqaaneen qaabka loola dhaqmayo dowladdan centralka, way yaqaaneen. Laakiinse dowlad deegaan oo iyaga kamida, qaar iyaga kamid ah iyo qaar kale oo Soomaali ah ayaa la yidhi Soomaali baa isku tihiin, region baa leedihiin. Kaasi waxay keensatay in maankii ay kula dhaqmayeen systemkii federaalka ee gumaystiga Etoobiya ay kula dhaqmayeen in waxa iska bedelay. Isbedelaadka guuritaanka ku dhacay waxaa keensatay in reer Siti ay kala daataan, in la geliyo qorshayaal iyaga ka awood weyn. Qorshayaasha maxay tahay? Waxa weyn waa qorshayaasha dowlad baa tihiin, region baa tihiin, xuquuq baad leedihiin, tax bay bixiyaan, lama difaaco, muxuu ahaa, cashuur bay bixiyaan, lama difaaco, cashuur bay bixiyaan, dhulkooga horumar kama jiriyo, nolol kama jirto. Balse hal jid iyo hal yacna telefoonadii isgaadhsiinta maanta haddii tuulo tuulo loo baahdo, gurmadka tuuladan tagaya ilaa tuuladan ma awoodi kara inuu gaadho. Waxaa laga dhigay dad maaragtay yani waa la kala qayqaybiyey. Marka maankii dowladdii centralka Etoobiya ay kula dhaqmayeen, ay yaqaaneen qaabka loola dhaqmo, waa laga soo raray. Qaab waxaa la geliyey dowlad maaragtay system muxuu ahaa state la yidhaah. Systemka stateka muxuu ahaa qaar iyaga kamida ayaa qayb ka ah oo madax ka ah oo maad aragtay muxuu ahaa howlwadeenno ka ah. Kuwaasi waxay noqdeen sida Soomaalida oo dhanba, sida regionka maaragtay aan kala soconno Somali State, in ninka madaxa u noqonayo Addis Ababa laga soo magacaabo, halka stateyada Etoobiya oo dhan ay option u leeyihiin in ninka dadka hogaaminaya iyagoo ay doorasho kusoo saaraan. Laakiin Soomaalida sideedaba ninka maamulayo waa nin Addis Ababa looga soo magacaabo oo aanan kollaana garanayn maxaa u dhexeeya dowladda stateka muxuu ahaa Somali State iyo dowladda federaalka, waa maxay waxa u dhexeeya, aanan xuquuq ku hadli karin, difaaci karin, hor joogsan karin, wax ku diidi karin. Keliya hata wuxuu ku fikirayaa haddii aad diiddo waa lagu dhaafin oo mid baa Addis Ababa laga keenay oo maaragtay adna waa lagu dhaafin, laakiin wax kale oo ka fikiraya ma jiro. That's why kuwii iyaga kamid ahaa ee reer Siti muxuuha kamid ahaa ee systemkan ku jiray waxa weeyaan waa kuwo sida kuwa Soomaalida maamulo u fikiray oo maad aragtay caqliga iyaga ku fikiraya weeyaan. Kala daadsanaanta waxay keensatay in iyagii reer Siti in la kala daadiyo, in qaar projectiyo looga furo Jigjiga oo ay kala weynaato projectiga uu Jigjiga ka qaadanayo iyo qandaraaska uu Jigjiga ka qaadanayo ay kala weynaatay dadkiisa masiirkiisa iyo jiritaanka dadkiisa ay kala weynaatay. Qaarka Addis Ababa joogana sidaa ay kala weynaatay. Kadib waxaa noqonay waxa yacna Siti noqotay ukiltu yowma aladii ukila thawru labyad, maalintii dibiga cad la cunay iyo anna lay cunay, nin iyo meel baa lagu kala ootay. Qorshayaal baa loo kala sameeyey aad u kala yani khatara. Isla socodkii iyo lugtii wada qaaditaankii ay yaqaaneen in dowladda federaalka Etoobiya ay kula dhaqmaan muxuu ahaa Meles Zenawi sistemadii ka horreeyay ay yaqaaneen, isbeddelkaabaa ku dhacay. Waxaa ku dhacay culture iyo dhaqankii ay lahaayeen In la burburiyey, waxaa ku dhacay in dadka yacnaa la kala firdhiyey, waxaa ku dhacay siyaasadda yare ee rakhiiska ee Jigjiga taallo in ay iyagu u kala badiyaan oo reerereer iyo qabiil qabiil iyo koox koox ay isugu qabsadaan, oo aqalka ogaasku uu noqdo meel yacnaa halka Ciisaha ururinaysay ee Ciisaha isku ururinaysay ee qorshe u samaynaysay inuu noqdo meel kala fadhida Ciisaha, uu Ciisuhu isku hirdo, uu maaragtay isweydaarto, ay Mustafa Cagjar xagga dambe ka marto amba ka Jigjiga xakumay xagga dambe marto. Annagoo ree hebela wasiirna nama siin, annagoo ree hebela xildhibaanna nama siin, annagoo ree hebela madaxna nama siin, annagoo ree hebela waxba kama aamno. Sheekaduba inay inta kusoo meereysatay iyaga oo sidaa u fikirayo ayaabaa duur cad la soo galay. Marka maanta Soomaalida waxay tidhaa: "Caano daatay dabadood baa la qabtaa, caanuhu hadday daataan inta dambaa la qabtaa." War waxaa oo dhan ilooba, iska ilooba. Maanta ka Shinila joogo iyo ka Hadhagaala joogo iyo ka Damballe joogo iyo ka joogo muxuu ahaa ka jooga Dambal iyo ka jooga Dirdhaba iyo ka Biki joogo iyo ka Casbuli joogo iyo Gablalu ka joogo, wallaahi hadalka iga qora, haddii istaraatiijiyada aad ku socotaan bedeli weydaan, waxaad arki doontiin, waxaad ka ooyeysaan Cundhufo, Cadayti iyo Garhmul baad ka ooyeysaan, laakiin waxaad ka ooyi doontaan wax ka weyn baad ka ooyi doontaan istaraatiijiyada aad ku socotaan haddaad ka bedeli weydaan. Istaraatiijiyada bedelitaankeegu wuxuu niga baahan yahay caqli, qorshe, cilmi, maskax, cudud, intaa o dhan, maal, intoo dhan buu niga baahan yahay. Si waxaa oo dhan u samaysaan, caqligii dowladdii federaalka ee Migisti la tacaamulayay ee ciidanka intaa leekaad lahayd ee la tacaamulayay City way joogaanu, laakiin mushkilada ugu weyn ee dhacday waxa weeyaan raggii kartidaa iyo aqoontaa lahaa jaanis lama siin, jaanis ay Ciise wax ugu sheegaan haba ay ku hogaamiyaan lama siin. Waxaa la siiyey, waxaa lagula dagaalamaa muxuu ahaa magaalada Dirdhaba, Jigjiga, muxuu ahaa Dhagaale, Shiniil ayaa lagula dagaalamaa. Systemka powerka dadkani hogaamiya ee hoggaan ka dhigateen waa ninka awoodi karila, waa ninka awoodi karila in maalintii genocideka Addis, muxuu ahaa magaalada Garbaciisa ay ka dhacday, intuu is soo taago TV-ga, muxuu ahaa SRTV, intuu is soo taago hambayse inuu haddii xataa loo diido si xor ah inuu Dirdhaba yimaado shir jaraa'id qabtay odhan waayey. Waxaa ka dhacday yacni xasuuq bani aadamnimada ka baxsan, mana ogolaanayno dowladda Etoobiya in saa noola dhaqanto. Waa ninka odhan kari waaye, waa ninka odhan kari waaye, ninkani matalaya ee Addis Ababa fadhiya, ee Jigjiga fadhiya, ee muxuu ahaa meel kasi fadhiya. Marka adigu qofaaban ku hadli karayn oo iska dhaafe alle wuxuu kuu qabtay saaya, war xataa hadalku uu ku adag yahay inuu hadlu yidhaa: "War waxaan qaadan karayna maaha, oona annagu aqbali karaynana maahayn haddaan nahay muxuu ahaa City, haddaan nahay amba Somali State haddaan nahay, waxaan aqbali karayna maahayn." Nin intaa odhan kari waaye ma jiid dagaal buu kaa difaaci? Ma cudud ciidan buu kuu samayn? Ma muxuu ahaa ma abaabul bulsho oo isku xidhan buu kuu samayn? Haddaba waxa weeyaan xaqiiqda eg. Dadku bini aadankaay waxaa fiican inay xaqiiqda waajahaan. Qofku hadduu xaqiiqda iyo runta uu ka meeraysto waa dhibaato. Anigu marnaana kuma yeedhayo Canfar iyo Ciise dagaal in ay isdilaan, never. Horena uguma yeedhin, dibna uguma yeedhay. Laakiin marka lagu daadaansado ee lagu dilo ee maatidaada la qaxiyo ee dhulkaaga la qaato ee weliba istiraatiijiyo maad aragtay yacna complete oo dhammaystiran kugu soo wajahan tahay, haddii aad u fikirto sida naive-ka amba qof bila caqliga aad u fikirto, waa wax yaana xayawaannimada weeyaan. Sababtoo ah adiga maanta isle maad aragtay dhibta kuma soo gaadhayso, way kugu iman halkaad joogto. Shalay haddii caruurta muxuu ahaa Garbaciisa ku nool la xasuuqay, oo Candhufo muxuu ahaa la xasuuqo, la qaxiyey, oo maaragtay Cadayti la gubay, oo maad aragtay dadka intaa leega nus milyuunka iyo dhulka intaa leeg maad aragtay dhibaata gaadhay, adigana ogsoonow, diyaaru ahow, ogsoonow, way kusoo gaadhaysaa. So waxaa fiican in qaraarka saxdaa la qaato. Qaraarka saxdaa muxuu yahay?
In caqliga dib laysugu cesho, in maskaxda dib loo fikiro, sababtoo ah ninka kuu soo socdo ee ilmahaaga dila, dhulkaaga qaata, adigana ku dayn maayo berri, kuna dhaafi maayo. Waxa weeyaan bini aadamkuna sidiisaba wuxuu kugu ixtiraamaa kolba sida aad tahay. Haddaad weaklistoo daciif tahay, ninka caqliga qabi uu ku ixtiraami, laakiin ninka garaadka lahayn haddii aad jabto kollaana kaa nixi maayo, balse midida uu kugu sii xajin, uu kugu sii mudmudi. Marka waxaan u malaynaya reer City in ay caqligooga dib u ceshaan, xisaabaadkooga siyaasadda ee mandiqaday degan yihiinna inay dib u xisaabtamaan. Hadalkaa markaan leeyahay cidna duulimaad kuma lihi, laakiinse waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaa ninka rabo muxuu ahaa yacnaa xaaskaaga gabadhaydaan ku siin kollaana kuma qanco. Ninka xaaskaaga rabo gabadhaydaan yaan ku siin ma qanco. 10 jeer ayaan la hadalay muxuu ahaa systemka muxuu ahaa Samra yaa dadka muxuu ahaa waxgaradka ee maxaartay muxuu ahaa arrintan aad u khusayso ee in communityga Canfarta iyo Ciisuhu inay si nabadgelyaha ku noolaadaan jecel. 10 jeer baa lala hadlay oo hoos iyo sare wax loogu sheegay in dagaalka la joojiyo, qixitaanka la joojiyo, dood siyaasadeed hadday jirtana in meelaheegiyo golayaasheeda layskula tego oo lagu doodo, oo ilaan wax kasto bani aadamku isku khilaafaan haddii wada hadal yimaado, ani waxaan aaminsanahay in laga heshiin karo oo caqligu shaqeeyo, in laga heshiin karo oo laga wada hadli karo. Laakiin markay xabad imato, qori yimaado, qax yimaado, dil yimaado, waxa weyan waxaa oo dhan u qarsoomaya, xikmaddii baa qarsoomayso, garaadkii baa qarsoomaya. Haddaba waxa weeyaan waxaan leenahay maanta Canfar iyo maaragtay Samra haddii iyadoo oo dowladda Etoobiya ay dabada ka bushgaraynayso ay Cundhufo iyo Cadaytiyo Garbaciisa ay qabsatay, dadna ay qaxisay, dadna ay laysay, ubad iyo maatina ay maaragtay qaxisay, ha ogaadaan, maskaxdana ha geliyaan in kollaana dhulka haddii heshiis Ciise iyo Canfar aynan ka gaadhin labada dhinacba raalli gelinaya, haddaynan ka gaadhin in aynan nabad ku deganaanin. Qorshaha waxa weeyaan waa inuu caddaado, sababtoo ah nin aad shalay dishay ood qaxisay ood maantidiisa dishay, dhulkii uu 400 oo sano deganaanayena aad degan tahay, nabadna iguna noolow, dee wax logic oo caqli galayana maha. So waa in la keeno walaalaha Canfarta, waa in messagekana si fiican u fahmaan, waa inay fahmaan waaba sunnatullahi, waaba sunnaha Ilaahay ee dhulka in nin aad dhulkiisa qabsatoo dishay weliba hadda qabsashadu iyo dilitaanka farqi baa u dhexeeya. Haddii ay iman lahaayeen, ay qabsan lahaayeen oo maatida iyo ubadka iyo magaalooyinka ay safgarin lahaayeen, ay odhan lahaayeen dad muxuu ahaa yacni muslim baa tihiin, dad walaalahay tihiin, jaar baan nahay, muxuu ahaa wax dhiba ma geysanayno, ay odhan lahaayeen oo ragga la dagaalamay un ay kasoo qixin lahaayeen, way qurux badnaan lahayd. Waana qiimaha sharaftu ay leedahay, waana qiimaha muxuuha dadku ay isku dhaamaan bini aadamka. Laakiin ilmo ubad, ilmo yar wax lama kala soocayo, dee wax qof caqli loo qaadanaya maya. Haddaba dulmiga sida ilmaha maad aragtay muxuu ahaa Sanca uu u soo qaxay ee Jabuuti ugu soo qaxay ee ma aragtay qalbiga loogu furay ee la garab joogsaday, ayaan rabnaa ilmaha Siti ka soo qaxay ee kasoo baxay Cundhufi Cadaytana in qalbiga iyo maskaxda loogu furo oo la garab joogsado oo la caawiyo dadka muxuaha Soomaalida special iyo dadka muxuaha dadka la jinsi ee ka naxaya ee garanayo waxay walaaltinimadu ka dhigan tahay. Ninka isku haysta isagu inuu waxba khuseyn waa laysi sugi, nina maalintiisay ahaan oo maalin ilaan maalin baa yaa jirta adigana maad aragtay yacna ay ku iman doonto tu xaaladan oo kale lamida. Umana rajeynaya qof, laakiin maanta haddii aad go'aansan weydo walaalkaaga halkaa ku dhibaataysan inaad wax la qabato, adeeg maxaa aragtay adayga maaragtay ku khusaysaa, isaguna dee Ilaahii abuurtay buu leeyahay qofkaay. Tahay waa arrinta reer City odhanaya. Arrinta ugu dambaysan City odhanaya waxa weeyaan, war dhalinyarta reer City baan la hadlayaa. Wallaahi dhalinyarta reer City o mustaqbal ma lihdina, jiritaanna ma lihdina haddii aad keeni weydaan dowladda Etoobiya ee Addis Ababa xakunta. Waxa weeyaan ase xakumato ma dhegaysato cod ogaas, waayo ogaasku waxa weeyaan awooddii buu iska qaaday. Ma dhegaysato gande, ganduhu waxa weeyaan awooddii buu iska qaaday. Gande waxa la yidhaha awooddii buu iska qaaday.
Sababtoo waa gandaha maad aragtay maanta Jabuuti looga yeedhay. Hadda aan ila hadlayo Jabuuti bay madaxoogu ku dhan yihiin gandaha ee Jabuuti looga yeedhay ee telefonka lagula hadlaya Dirdhaba intoo telefon lagala hadlay hebel iyo hebelow soo baxa ee Jabuuti looga yeedhay. Oon ognahay City iyo maaragtay qorshaha Jabuuti ay ka leedahay Cityna aan wada garanayno. Qof kastoo garaad leh oo caqli leh uu garanayaa oo maskaxdiisu ay shaqaynayso. Waxa weyn maanta hadda aan ila hadlayo gandaha telefon baa Dirdhaba looga yeedho, Jabuuti bay wada joogaan. Intii ugu dambaysana way soo bixi doonaan, Jabuuti bay joogaan. Jabuuti marka looga yeedho waxa weeyaan adiga reer City ah masiirkaagu gacantaadaba kuma jiro. Masiirkaaga iyo noloshaada iyo jiritaankaagu gacantaadaba kuma jiro. Adigu ma go'aamin kartid in aad maaragtay hamba qof la heshiiso, hamba qof la noolaato, hamba aad maaragtay gacantaada kuma jiro. Gacantaada wuxuu ku jiraa masiirkaagu dad kalu gacantiisa ku jiraa. Sidaa iyagu rabaanna waa la qorshaynayaa. Gandahana berri bal arrintaa iga qora oo maaragtay qaranka hoos xariiqa. Haddii heshiis uu ka soo bixi doono waad arki doontiin. Canfar iyo Ciise iyaa heshiis la heshiisiinayaayo Jabuuti baa shir loogu qabanaya oo laysku keenayaa. Haddaad maqli doontiin waxa wey aad maqli weydiin yar daawada. Heshiiskaa Jabuuti baa qayb ka ah. Haddaad maqli weydiin qayb baa ka ah. Way fiicnaan lahayd yaaleyt heshiiska hadduu dhici lahaa maalintii mushkiladu ugu horreysa ay bilaabantay. Hadday dowladda Jabuuti ay maaragtay hamba systemka Jabuuti hadduu geli lahaa way fiicnaan lahayd, way qurux badnaan lahayd in community walaalo ah oo degan in la heshiisiiyo, wixii dhib jirana maaragtay labada communityba in la dhex galo oo maaragtay suldaan iyo ogaas iyo cuqaal iyo gandi iyo waxgarad iyo siyaasi laysku keeno oo gogol loo dhigo. Ina awalba Ciisiya Canfartu geed bay hoos dhigan jireen, muxuu ahaa garta oo maaragtay ay fadhiisan jireen iyaga oo isdilay oo isxasuuqay, geed bay dhigan jireen, wayna kala garbixi jireen, maxaa yeele wayna heshiin jireen, saa bayna ku wada noolaan jireen. Laakiin waxa weeyaan way fiicnaan lahayd, laakiin waa goormee weyn? Waa goorta fayskii iyo ujeeddadii lagaa lahaa lagaa gutay. Waa goorta hal nus malyuun qof lasoo qaxshay. Waa goorta dhulkaagii iyo maaragtay 400 sano deganayd la baabi'iyey. Ayaaba maaragtay qorshahan iyuu bilaabmay. Qorshahan bilaabitaankiisa ee heshiis iyo war anu yani waa waxyaalaha aan mala awaalayo in laysku keeni doono, la heshiisiini doono oo la odhan doono Canfar iyo Ciise waa la heshiisiinayaa, dhulkaana forget, Ciise ilooba, maskaxda ka saara. Waxa weeyaan community dhulkaa deegaanka muxuu ahaa Canfartaa la raacin oo halkaabay maaragtay ahaan. Laakiin haddii mushkiladan la xallin lahaa markay bilaabantay, haba la raaciyo dhulka Canfarte oo dadka haddii ogolaadaan dadka meesha degan oo dadka ay muxuu ahaa oo la odhan lahaa war ha isleynine, laba community oo walaalaa tihiine, waxa weeyaan mushkiladda dhex taalla han xallino, xuquuq waxaad kala leedihiinna hani kala dhexdhexaadina haddii la odhan lahaa, yaalayta way fiicnaan lahayd. Laakiin waa goorta weyn, waa goorta lagu hubsaday in waranka meeshii lala rabay in lagu gaadhsiiyo. Haddaba gandu waa kaa weeyaan, waa gandaha maanta Jabuuti joogo ee qorshayaasha caynkaa maaragtay u socdo. Haddaba waxaan rabnaa dhalinyarta iyo dadka siyaasiyiinta ee City, waxaan rabnaa war walaalayaal, dadku maxaa Soomaalida waxay tidhaa lax lax waliba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Haddaad isbahdasho ood maaragtay duniya iska dhigto ood iska hoosaysid dadka, wallaahi waad hoosayno. Waayo mental ahaan baad hooseysaa, maskaxaan baad hooseysaa. Laakiin kolbo kor isku soo qaad, kor isku soo qaada reer City. Waxa weeyaan waa inaad go'aankiina ininku ay naga go'do. Go'aanka City iyo Etoobiya sida loola noolaanayo, sida loola dhaqmayo, muxuu ahaa Somali State, sida loola dhaqmayo muxuu ahaa Samra ambase kililka Canfarta, you have waa inaad ininka naga go'do. Haddaad Samra la heshiinaysaan oo Canfarta aad la heshiinaysaan, maaragtay la heshiinaysaan, go'aan reer City ka go' waa inuu noqdo. Haddii au noqdo aad muxuu ahaa qaabkaad Somali State ula dhaqmi lahaydeenna, waa go'aan reer City ah. Qaabka aad Addisaba ula dhaqmina waa go'aan reer City ah. You have waa inaad taqaanaan in dad jiritaankiina idilba yacna Geeska Afrika shiki geliyey iyo maad aragtay muxuu aha dadnimadiina shiki geliyey inaad wax ka dhegaysataan ood maaragtay barbaridaan, wallaahi waa qiimo darro, waa qiimo darro inaad dhegaysataan. Sababtoo ah dadkaay waa dadka Niigu wacan xaaladda maanta inayni gaadhsiiyaan, xaaladda maanta inayni gaadhsiiyaan waa dadka niigu wacan, waa dadka kala garanayn yani cadow iyo sadiiq, waa dadka kelilahaata yaqaana lacag meeshay lacag ka soo garayso. Haddii reer Siti baad sheegaysaaye, reer Siti oo dhan haddii xaraash la gelin karayo waa la gelin karaya. Haddii dadka ay ka arkaan in reer Siti xaraash la gelin karayo, wallahi way gelin karayaan. Waayo ujeeddada ay u nool yihiin noloshuba waa lacag weeyaan. Waxa weeyaan waa dad yacna muxuu ahaa cabdu dinaar, waa addoonkii lacagta. Qofku hadduu addoonka lacagta noqdana, mabda' male, muxuu ahaa walaalnimo male, diin male, wax alle wuxuu leeyahay ma jiro. Hadafkiisu kelilaata waxa weyaan inuu isagu noolaado, inta kalena daad ha qaado, inta kalena daad ha qaado, he don't care. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ana hadalka ugu dambeeya, you have xisaabaadka siyaasadda ee maaragtay Geeska Africa inaad dib inaad celisaan, dib inaad celisaan, dib u fikirtaan xisaabaadkiina, inaad dib u fikirtaan, dib inaad u fikirtaan. Waxa weeyaan dib u fikiritaankaana wuxuu keenayaa inaad xaqiiqada xaqiiqooyin badan oo meesha ka jira inaad waajahdaan. Xaqiiqa waa inaad waajahdaan, xaqiiqa ka jirto City waa inaad waajahdaan, waa inaad waajahdaan si run ah, waa inaad u waajahdaan. Ma ahayn beenbeen iyo kaftan kaftan iyo maaha. Haddaad waajihi weydaan, dee waan ogna waxa weyaan maalmuhu way noo kala warramayaan, insha Allah maalmuhu way noo kala warramayaan. Way muxuu ahaa waxaan hadalkaa maanta nilehay arrinta ugu dambaysaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga waxa weeyaan maaragtay aan odhanayo mar labaad ayaan walaalaha Canfarta la hadlayaa. Dad badan baa igu dhaleeceeyo, walaalaha maxaad odhanaysaa? Waayo dee waa walaalo, dee Ilaahay baa naga dhiga walaalo. Anu kollaana walaaltinimada xadhiggayga ma goynayo. Waa walaalo, laakiin way soo xadgudbeen, tacaduu, way xadgudbeen. Marka qofku markuu xadgudbana waa in xaqiiqda waa inuu waajibo xaqiiqda, waa inuu gudbo. Waa walaalo, laakiin way soo xadgudbeen. Waa inay xadgudubka uga qirtaan, waa inay qaladaadka ay muxuu ahaa ka galeen dadka maaragtay onoska masaakiinta shacabka waa inay saxaan, waa inay xisaabaadka siyaasadda dib u fikiraan. Canfaray, weliba Canfar dee anu isma wada raacinay, Canfarta waa community badane, laakiin dadka u taliya Samra ee dabada ka riixaya ee Etoobiya la xidhan waxaan leeyahay, war walaalayaal Canfaray, garaadkiinu ha shaqeeyo. Sababtaan saa u leenahayna, wallaahi garaadkiinu hadday shaqayn waayaan, inaguna wax heli maysaan, Ciisena wax heli maayo. Waxaan noqonaynaa xuladka dabka lagu shida Geeska Africa ayaan noqonaynaa. Qolo kastina hubbay soo urursan, dhaqaalay soo urursan, dad bay soo urursan, ninbadda waa taagtiide. Marka sidaa haddaad rabtiin inay hawsha u socoto, dee qof bini aadan oo taa jecel ma jiro, caadi oo normaala. Qofka bini aadanka peace iyo nabadgelyadu jecel yahay ee caadiga normalka. Laakiin annagu waxaan igu yeedhayaa, war istaraatiijiyada aad ku socotiin bedela, totally waa qalad. Wallaahi Etoobiya iyo ninka Oromka Abiy Axmed inuu madaxa naga korin, sababtoo ah ninkaay waxa weeyaan tolkii oo Oromo ah sida u galay waan garanaynaa, liajli si uu maad aragtay uu kursiga ugu sii fadhiyo. Waxaan garanaynaa Etoobiya siduu ka dhigay ninkaa inuu ni korin, inuu niin dheg raaricin, inuu maad aragtay war annagu inaad tidhaahiin, war annagu dadkan Ciisaha 400 oo sano ka hor baan jaar ahayn, biya baad haddaan isku dilayna waa heshiinayna, annagaa heshiinayna, naga dhexbax, annagaa naga heshiinayna, naga dhexbax inaad tidhaahiin. Haddaad taa odhan weydaan ood hubka maad aragtay qoryaha federaalka Abiy Axmed uu nagu soo daldalayo haddii aad Ciise kula soo jeesataan, dee waxa weeyaan natiijada waa iska caddahay. Natiijada waan garanaynaa meeshay ku dhammaanayso. Natiijada waxaan garanaynaa in malaayiin ya Soomaali ah iyo malaayiin Canfara inay dhiman doonaan biduuni ay reason. Waxa le waxay reason ay ku dhinteenna la garanayn keli lahaatay, waayo waxaa wakaalad dad kale caqligood wakiil yaa ni adeegsanaya. You have waxaan jecelahay in Ciisiya Canfar ay gogol wada dhigtaan, laakiin waa goorte? Waa goorta ay Canfari qirato qaladkeyga, ay garato gafkeyga, ay garato ciyaalka iyo ubadka 400 oo sano deganaan jiray Dhulkay ka qaxiyeen iyo deegaankoogii ay u soo ceshaan, kadibna la heshiiyo, la wada hadlo, compromise u dhaco, wixii maaragtay qaldamay la saxo, wixii maaragtay dhexda la saxo. Taa kaleet bay Canfar iyo Ciise ku wada noolaan karaan. Laakiin qori baan sidan, waan dili, waan qixin, Canfarna uma shaqaynayso. Waad arki doontiin, wallaahi uma shaqaynayso. Dhibaato hor leh oo laga yacna laga maarman karo, maanta laga maarman karo ayaaba maaragtay la samaynaya. Yaa maad aragtay yaa dhici doonta haddii caqliga Samra iyo ragga Samra xakumi hadduu shaqayn waayo oo ay moodaan marka ay magaalada Cundhuf ay soo galeen "Allahu akbar, Allahu akbar", si waxay Qudsi ay furteen oo ay Qudsi ay ka saareen, maaragtay cadow ay ka saareen ayaa "Allahu akbar". Waa dad muslimiin oo walaalahoodoo sidooda 400 sano deganaa meesha ayaabay "Allahu akbar, Allahu akbar" leeyihi. Bal caqliga xataa mental ahaan see u fikiraysaa? See caqliga qofku marka uu qof saxaya saa uma fikiraya. Dadkaa ay ku soo duuleen ay saa leeyihiin, dadka Canfarta ee jaarka la ahaan jiray 400 sano, dad ay iska qabaan baa jiro, dad ay gacal yihiin baa jiro, way isgaranayaan, hebel hebel bay isku garanayaan. Xataa jaarnimadii ma shaqayn, xataa biniaadamnimadii ma shaqayn iyo isgarashadii. Ani maanta way ugu adag tahay nin saaxiibka ah oo Canfari ah oon wax soo wada dhigannay amba wax soo wada cunnay, wallaahi hadduu xataa ay xumeeyo inaan ku dhiirado inaan maaragta xumeeyo way ugu adag tahay. Laakiin iyagu way ku dhiiradeen, waxay ku dhiiradeen in dad ay 400 sano jaar ahaayeen, ay wada deganaayeen, oo webiga Hawaash biyaha ka wada cabayeen, oo geelooga ay ku wada ilaalinayeen, oo loodooda ay ku wada ilaalinayeen, inay ku dhiiradaan, ay maad aragtay dilaan, ay qixiyaan iyay ku dhiiradeen. Taayina wax saxa maaha, Canfaray, wax saxa maaha. Haddaa caqligiinu hadduu shaqaynayo oo sax yahay oo in maaragtay "alaysa minkum rajul rashiid", nin caqli leh oo maskax leh oo fikir hadduu nigu jiro, ma shaqaynaya dee tahay. Ciisana waxa weeyaan axdaa gaadhay dee, ma been baan sheegnaa? Axdaa gaadhay. Nin ilmihiisa la dilayo, muxuuha ubadkiisana la qixinayo, dee maraana ha sugin inuu afka kaa laabto amba adinka kaa laabto. Waxa le wuxuu isku difaaci karo ee awood ah, hadday caqli tahay, hadday maal tahay, hadday muxuu hub tahay, wallaahi uu diyaarsan. Laakiinse dhib ma rabana inay dhacdo, mana jeclin in dad muslimiin is dilaan, oo Ilaahay baa diiday oo diintaa noo diiday. Laakiin adu waa ku dhiiratay inaad disho qof muslim oo 4 sano ku dhan, dad onos oo masaakiin oo magaalooyinkoogii joogo, inaad ciidan kolba soo abaabusho ood kolba maaragtay Samra ka soo abaabusho ciidan oo yacni waxyaalaha cajiibka waxa walaalaha Canfartu ay ku doodayaan, ay maaragtay ay had iyo jeer ku andacoonayaan inay yidhaahiin dad shacaba oo dadkii dhukaa deganaa weeyaan, dadka maxay iyo dadkii dhukaa deganaa islaynaya. War ma waktigan baa indhaha dadka laga xidhi karaa? Ma xaqiiqda indhaha laga xidhi karaa? Ma dad shacaba ayaad aragto oo muxuu ahaa gaadhayaashay wataan suus qoryaha sugu ku xidhan yahay iyo maaragtay muxuu ahaa yacni qoryaha intaa leh, ma dad shacaba waxaabaad aragtay? Awalba Ciise iyo Canfar wayslayn jireene, cid alle cid maqli jirta iyo afarta qof ee meesha isku laysa iyo warku ku koobnaan jiray. Haddana iyaga baa iska heshiin jiray, iyaga kolkay islaayeen way heshiin jireen. Laakiin caqliga keensaday in iyaga oo ciidan iyo qoryaha suusuga intaa leeg dad masaakiin oo magaalooyin lagu weerarayo, in haddana layga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo dad shacaba oo masaakiin ah oo dadkii dhuka ayaa iyo dadkii dhukana islaynaya, de caqligal mahay. Maxaa looga waayey Ciisaha suusu iyagoo sito oo qoryo soolsoola sito? Maxaa looga waayey? Ilaan waan fideoda waan wada aragnay, dhulka waan wada aragnay. Qof kasta oo rabana xaqiiqdana dib ha ugu laamo. Waxaana ni tusi bal hal video yar daawada, bal
Etoobiya meesha la joogo waa Etoobiya, way ogol yihiin.
Bal daawada, Ilaahay baa nagu dhaariyey.
Dhaqaalihii Bixiyeen dowladda Jabuuti way bixisay.
Waxay ma dad shacaba?
Ma hayo maxay ahayd inay inta Somaliland, laakiin waxaa joogay wasiirkii gaashaandhigga Somaliland. Isaguna wafdi halkaa ku
Marka ma dad shicibaa islaynaya oo dadka shicibka ka ugu weyn ee ugu khatarsan waa ka qor yaro ee kaa sita, qor yaro ee ka hamba sita weyn ka shicibka, dadka shicibka islaynaya. Weligoodna dadka ay halkaabay deganaayeen.
Marna way isla jireen, marna way iska heshiin jireen. Walaa Ciise walaa Canfar cid ku mashquusho oo ka hadasho ma jirin, wayna iska heshiin jireen. Iyaga unbaa kolkay biyaha isku lahayn haddana iska heshiin jireen. Laakiin ummad ku dhan oo ciidan idiloo yuhayla tababaran oo suuyada caynkaa wata oo weeraraya muxuu aha magaalooyinkiiyo dadkii, marka ma indhahaadna qabanaysaan Canfaray? War walaalahay, run ha isku sheegno, xaqiiqda ha isku sheegno, run ha isku sheegno. War Canfar waxay damacday nadhahada in ay dhulka Ciisaha qaadato, waana xaqiiqda jirta. Laakiin annaga been ha noo sheegina, beentu waa xaaraan. Haddaad na damacday oo dhulka Ciisaha damacday, dee caddayso, waxa weya ninka raggaa u caddaysa. Laakiin inaad soo qorto oo tidhaa waxalle waxay soo qoraan, qoraalkoogoo dhan in fara badan baan hayaa oo maad aragtay halkan igu jiro, waxay soo qoraan uma arkaa. Dadkii dhulkaa ku noolaa ee maad aragtay noomaanka ee reer baadiyaha iyo dadkii kale reer baadiyaha dhulkaa yaa islaynay. Dadka masaakiinta waxaa loogu sheekeeya oo loo sheegaa. Aniga dadka caqliga lahaba wax fahmaya maaha. Qoryo suga dad shacaba oo dad ma isticmaalaan, dad shacabi ma isticmaalaan. Soo xaqiiqda ha waajahan. Canfar iyo Ciisa yaan rabnaa xaqiiqda inay waajahaan, in Canfartu khaladkooga inay qirtaan, gefka ay Ciise ka galeenna waa inay qirtaan, dhulkana waa inay maaragtay dadkii gelaya waa inay ku ceshaan. Wallaahi hadday tahay dhici weydo oo ay iman weydo, de waa eegnaa baasha meesha ku dambayso. Waxa weeyaan haddii xaqiiqda ay dhici weydo oo heshiis uu dhici waayo oo maad aragtay muxuu ahaa dhici waayo, waxa weeyaan xaqiiqda waa eegnaa, runta lagama wecwecdo, xaqiiqda waa eegnaa meesha ku dambayso. So waxaan leenahay xaqiiqda waajaha, been iyo muxuu ahaa brobaganda iyo waxaa oo dhan ma shaqaynayaan. Waxaa oo dhan way soo dhammaadeen. Brobaganda, been, muxuu ahaa dadka oo maxaa mibalaso lagu sameeyo, waxaa oo dhan ma shaqaynayaan. Xaqiiqda in la waajaha muhiima. Dee resitina waxaan leeyahay xaqiiqda runta isku diyaariya, iska daaya sheekada, xaqiiqda runta isku diyaariya. Runtuna waxay tahay Canfari waxa weeyaan in fara badan oo dagaalka ku jirto, wallaahi hambayse mushkiladaa la geliyey inay dad wanaagga jecel yihiin baan garanaya. Laakiin dhibaatada iyaga haysatay waxa weeyaan afar baa u talisa Addis Ababa iyo cid kale ku xidhan, qorshayaal baa meesha laga leeyahay. Kuwa masaakiinta ee shacabkana waxaa loogu sheekeynayaa Ciise 400 oo sano dhuluu naga qaatay ayaabaa nii soo celinaynaa. Taabaa loogu sheekeynaya 400 oo sano ka hor, 400 oo sano. Haddii aniga aabbahay 400 oo sano awowgey wuxuu ku noolaa meel xeebta awowayaasheed xeebta muxuu ahaa Somaliland ku noolaa iyo awowgey ku noolaa. Maantana faamigaygu Somaliland qof kama dego. Haddaan idhaa 400 oo sano ya awowgey baa halkaa ku aasinaan jiray 400 oo sano ka hor, awowgey awowgiisii, dee waa nooc min al ma aragtay, waa khiyaal khiyaal weya. Waa an waxaan u arkaa nooc min alkhiyaala, qofku inuu iska khiyaal khiyaaloobay. Maantaad nooshahay, maanta meesha ku nooshahay ayaa tahay, halkaad nooshahay eed maanta joogto ayaa tahay. 400 oo sano wax dhacay haddii aan maanta aan nidhaa yaa garanaya 400 oo sano ka hor taariikh iyo wax loogu sheekeyaa garanaynaa, soo ma? Marka Ilahina wuxuu uhi tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat. Dadkaay wixii ay sameeyeen gef iyo wanaag way la tageen. Walakum maa kasabtum, wixii ininku shaqaysatiin baa leedihin. Marka Canfar waxay shaqaysatay dilka dad masaakiina oo shacaba oo maad aragtay ku nool Cundhufiya Cadayti muxuu ahaa ku noolaa 400 oo sano ayaabay Canfar shaqaysatay inay disho ilmo yar iyo waayeel iyo islaan, inay disho oo ciidan idil oo state ku dhan u tababaran inay ku soo wajahdo oo ay ku layso oo suuyada caynkaa sita. Markaabay igu sheekaynayaan kuwa maaragtay Canfar oo maaragtay igu sheekaynayaan muxuu ahaa waa dad shacab oo noomaada waxa islaynayo Canfar iyo muxuu ahaa Ciise misma laynayaan. No, caqlig maaha, waxay garaad maaha. Waa in xaqiiqda waajahno, mushkilada xallino. Canfaray, haddaad doonaysaan sulxi iyo wanaag iyo walaalnimo, waa inaan mushkiladan xallino. Laakiin xalku goormu iman? Xalku wuxuu iman marka xuquuqdii dadkii lahaa loo celiyo oo muxuu ahaa laga garawsado qaladkii dhacay, laga garawsado, markaabay runtu iman. Intaa ka horse in been laysku sheegin, in laysmala awaalin. Waxa weeyaan haddii aad dagaal soo asqaysana, dee waxaa la yidhaha dagaalku yowmu laka wa yowmu calayk, maalinna adigaa leh, maalinna keyrkaabaa leh.
Ninba siduu isku diyaariyo iyo sida uu xaqa ugu joogo unbuu dagaalkuna yahay. Marka maanta haddaad Ciise qixiseen ood Ciise maaragtay aad maaragtay magaalooyinkiisii iyo maantidiisii layseen, kama dhigna berri sidaabaa dhici. It's not yani maalin maalin kasti sidii shalay ma noqonayso, mana noqonayso. Taa caqligiina geliya. Laakiin anu mar labaad waxaan idhaha, war peace, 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 nabadgelyo Canfaray maskaxda gesha, laakiin xuquuqda dadka soo celiya. Aad baa umahadsantihiin.